Waa Ilaahay mahaddi, wax kastoo la soo marayo, wakhti kastoo laga soo gudbay, in maanta caleemasaarkii loo fadhiyo. Waa hambalyo gaaraan u soo gudbinaynaa madaxweynaha iyo madaxda kaleoo dalka. Waa aad baan ugu faraxsannahay. Waa soo afjarantay, maantana marti baa noo joogta, martidaa noo markhaati furaysa. Aad baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay farxad bay i tahay maantay inaan ka soo qayb galo caleemasaarkii madaxweynihii 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u rajaynayaa guul iyo baraare. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan madaxweynahooda cusub termkiisa. Dadka carqaladeynaya ee hadda madaxweynihii oo aana magacaabin prime minister ku haya carqaladeynta iyo dacaayadda ku hayo, waxaa leeyahay joojiya dacaayadda aad wadiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad taaba gashay. Xasan Sheekh waa hubaa inuu waddankan uu gaarsiinaya meel fiican, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Wuxuu u baahan yahay madaxweynaha in la garab istaago, lala shaqeeyo, dalkeenna uu noo hagaago. Soomaaliya weli waxaan u rajaynayaa guul iyo baraaro.
Waxaan rajaynaynaa marka si qurux badan ay ku socotaa. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiin badan oo dalalka caalamka ayaa ka soo qayb galay xafladda. Waxaan is leeyahay xafladdii ugu maamuuska badneed, ugu wanaagsaneed inay taan aaminsannahay. Si qurux badan loo soo agaasimay. Waxaan u mahad celinaynaa guddigii qabanqaabada shaqadan soo qabtay. Xildhibaanadii iyo martidii ka soo qayb gashana waxay aad ugu qanacsan yihiin shaqada quruxda badan halka ka socota. Waan idinkaga mahad celinaa TV-yada iyo warbaahinta sida aadka u weyn uga qayb qaadanayaan tebinta xafladdan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u rajeynaynaa Soomaaliya mustaqbal iyo horumar iyo amni iyo baraare ay ku waaraan muddooyinka soo socdo iyo inta haddeertaan muxuu ahaa ay ka bilaabatay xukuumaddan cusub waqtigeed. Aad iyo aad u mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.